Dabkan ayaa galaaftay nolosha shan ruux oo kala ahaa hooyo, walaashii, saddex carruur ah oo ay dhashay hooyadaasi. Dabkan ayaa ka kacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka. Guriga ay deganaayeen ayaa ahaa buul, sidoo kale waxaa ku hareereysnaa buulal kale. Carruurtan ku geeriyootay ayaa da'doodu kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, dhammaantoodna waxay ahayn hablo. Haddaba dabkan iyo siduu u dhacay waxaa nooga warbixiyay qaar ka mid ah goobjoogayaashii dabkaasi goobjooga ka ahaa.
Salaadii subax markii saa looga soo baxay ayuun baanu aragnay dabka. Annagu qarkaa kale taaggaasaan ka soo jeednay. Guriga waxaa la silsilad baa ku qufullay, silsilad baa waxaa lay ku xidhnayd. Markaa silsiladii eeg, aqalkaa saddex bay ku seexdeen, inan yaroo gashay, inan yaroo imiga laga guursaday oo soo gaadhay, iyo inan yaroo imiga inantan dhimatay inanta ka hadhay, iyo ayeydood ayaa aqalkaa kale hurday. Markaa waxay yidhaahdeen, maxay markaynu qayladii aqalkii dabkii aragnay aanu soo yaacnay, waxay yidhaahdeen silsiladii baanu jebin kari weynay bay yidhaaheen. Haa, silsilad baa ku xidhnayd, quful baa ku xidhnaa, buulkanuu haa, quful baa ku xidhnaa. Qufulkii waxay tii tayri waa la lijiyey, waan garaacay. Islaanta cagaha xanuunayo, waxaan ku idhi ma socon karta xitaa garabkoo la qabta mooyaane. Ayaydood haa, ma socon karto, cagahan baa xanuunaya. Marka iyaduna dee way naxadayna. Tii yareedna waxay tii waa naxay oo walaal naga fur, walaal naga fur markay lahaayeen, waxay tii intan sidaa albaabkii u lilijiyey. Markaa waxay tidhi fujin kari waaye, waan cararay bay tidhi, oo xaggaasaan u qayladoon tegay oo xaafadaan ku cararo. Waxay tii waan cararay anugu. Kadib markaa dadkii soo yaacayna been baa loo sheegay, waxa la carruurtii way ka yaaceen aqalkan, baktiyo oo aqalada kale ka badbaadiyo dumiya mooyaane. Dee dad baa ku lahaa carruurtii way yaacday. Islaantuna waxay la soo taagnay carruurtii ma yaacin, aqalkii ku jirtaa, aqalka ii badbaad. Iyana waxaa lagu lahaa dabka ha ku dhicina, ka joog. Markaa deedna anu salaadii subax markii laga soo baxun baan anaga ololkii aragnay aqalka, laakiin dhagax baa lala dhaco, biyaa lagu shubayoo aqalka meesha waa lagu baktiyey, laakiin meel la furayoo dee dad layidhi ka soo gura oo dee wax ka badbaadiya oo dee dad ka baadi doona may jirin. Aqalka aqalada kalunba laga badbaadinay, waa laisku fadhiisinayay. Maydkii dee markii la arkay islaanta haddana waxaa lagu lahaa weli waxba lama heline, dub uga baxa unbaa laa. Deedna intoo sidaa xayndaab loogu xidhay unbaa dabeetana intii askartii iyo intii dabdamiski unbaa gashay oo ka soo gurtay. Kadibna markii dabadda yaa arxamar raaxiimiin, waxaan ku uri dee waa tii bacaa lagu guro, laba ambalaas baa yimo.
Waxay soo dhaceen afaqran baa ka dhacday meesha, masaa'ib baa ka dhacday. In shan qof baa meesha ku olushoobay. Hooyo carruurteedii iska wada raacday, inanteedoo saddexan iyo laba ay dhashay hooyo iyo iska shan carruur israacay. Damdamistii waana garaacay, dabkii way qaban waayeen teleefonkii. Waxay xaafadda u baahan tahay masiibooyinka dhacday in damdamisku ka gargaarto. Masaa'ibtaa dhacday waxa weli dowladda cagaha soo dhigtayna ma hayo, sidaasaan dowladdana ku dhaliilaya. Waxyaalaha dabka sabab reerkaas dab ay shitaan iyo cunto ayada u shitaan karsadeen ma jirto. Salaadii subax raggii masaajidada tegayaba iyagoo nabad qabay xaggaa ku dhaafeen. Waa dab leer baa ayaa reerka gubay, dab ay shiteen ma jirto. Waa kuwa qooshkooga meesha ku halushoobay ay quraacda ugu talagaleen, waa kaxa kaa yaala. Dab ay shideen ma jirta, waa dab laydh. Hadduu leeyahay masiibada heshay baa reerka ku dhacday, hadday ku dhacdana waxa dowlad ka timid iyo dandamis timid oo olol ku soo gaadhay toona ma jirto. Guriga waa la jebin karo, silsilada hoosta ay ka xidheen oo kaga xidhnayd, qof baa kaga xidhnaa. Hadduu ku xidhnaan ololkii casaad ee dumar maxay qaban? Dumar baa meesha ku soo yaacoo joogay, raggiina meeshii olosho wada gubatay. Intii gurmadkii salaada subax soo wada yaaceen, damdamisna markayna garaacina way qaban waayeen labaradii. Waxa dowladda weli soo cagadhigtayna ma jirto. Waxaan u sheegaynaa damdamista iyo dowladdaba in xaafadda 150-ka damdamis noo soo dhaweeyo, loo sameeyo.
Laakiin qalbiga Allah hoga reebo, qalbiga Allah hoga reebo. Anaga waa in adeertay, haa, waa in adeertay. Hadal garan maayo, waa naxsanahay, waa naxsanahay hooyo, waxba waa faahfaahin garan maayo, qalbigaysi ah hooyo, waxba ma kala garanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.